Ninkaasi waa beenaale Ilaahay ka xadhig furtay.
Waxay arkeen gabadhii meydka maydhaysay oo gacantii meydku gabadha cawradeedii ay ku dheggan tahay oo gabadhii ayna ka soo jeri karaynin.
War ilay culimada gobol baa been sheega.
Waa tahay daawadayaal, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halka naga socotaan waa telefishinka STN oo ka imaanaya magaalooyinka mataanaha St. Paul ee Minneapolis ee gobolka Minnesota. Daawadayaal, barnaamijkeenii oo maanta aan marayno qaybtii 10aad ayaan ku gudageli doonaa beenta ay sheegaan ama khaladaadka wadaadada Soomaalidu iyagoo soo qaadanaya waxyaaba aan jirin oo sheegaya inay kasoo maqleen culamo dhimatay oo aan la garanaynba inay si sax u yihiin. Cawaale ayaa halkeena la jooga maanta. Cawaale, kusoo dhawow barnaamijkeena kan. Bal sida u aragtaa maanta culummada aan maanta geli doono?
Cabdisataar, horta aad baad u mahadsan tahay. Barnaamijkan waa qaybtii 10aad ee beenta wadaadada. Been fara badan bay caadaysteen. Maanta waxa miiska inoo saaran oo aan rabnaa inaan ka hadalno, ninkan magaciisa horta ma garanayno, laakiin dadweynaha TV-ga ku xidhan ayaa inoo soo diray. Ninkan waxa uu ka sheekeynayaa yacnihii waxyaaba aanan aqliga gelayn oo been run ahaantii aad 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 iyo aad u weynaa. Waxa uu sheegay yacnihii qiso dhacday waqtiyadii uu joogay nin la oran jiray Imaam Malik, ama oo dadka qaarkood madhabta Maalikiga ah. Bal horta intaynaanu gelin, waxaan jecelnahay inaad waxoogaad qisada ninkaas uu sheegayo aad nala dhegeysataan.
Gabadh baa geeriyootay, Madiine ayay ku geeriyootay. Gabadhii maydhaysay ayaa ka soo bixi weyday. Wixii la sugay, la sugo, la sugo, la sugo, la sugaba, gabadhii markii sooba bixi weyday ayay dumarkii u tegeen oo yidhahdeen, gabadha maxaa helay? Waxay arkeen gabadhii meydka maydhaysay oo gacantii meydku gabadha cawradeedii ay ku dheggan tahay oo gabadhii ayna ka soo jeri karaynin. Way isku dhegeen. Culimadii baa loo tago, maxaa yeelaa baa la yidhi, ma meydka ayaan in ka soo jarnaa oo ka nool baan badbaadinaa, mise ka nool baan in ka jarnaa oo isagaa jidhkiisa saamaxaye, saamax jidhkaaga si laguu badbaadiyeynu nidhaa, maxaa la yeelaa baa la yidhi. Culimadii qoloba nooc bay u hadleen. Qolo waxay yidhahdeen meydku isagaa dhintay, ha laga soo jaro oo ka nool ha la badbaadiyo. Qolona waxay yidhahdeen ka nool baa jidhkiisa saamixi karee, qayb ha laga jaro. Imaamu Maalik baa loo tegey. Maalik baa la yidhi, gabadh meyd maydhaysay ayuu jidhkeegii iyo gacantii isku dhegeene, xalbalkeen. Wuxuu yidhi, gabadhaa aan la hadlee ii geeye buu yidhi. Gabadhii baa loo keenay. Shay kaste oo dhacaa dembi baa sababa, dembi la sameeyey ayaa sababa. Inanay, maxaad samaysay buu yidhi markaad meydka maydhaysay? Halkan markaan maydhay, cawrada markaan maydhayey ayaan aflagaadeeyo, waxaan idhi bay tidhi, alla maxay xuma samaysay. Kolkaas sidaa markay tidhi ayay gacanteedii iyo cawradii isku dhegeen. Imaamu Maalik wuxuu yidhi, qadaf bay samaysay, xaddii qadafka ha laga jaro. Markii laga jaray labadii jidh way isa sii daayeen. Culimadii maxay yidhaahdeen markaa? Waxay yidhahdeen, laa yuftaa wa Maalikun fi lmadiina, yaan la fatwoonin inta Imaamu Maalik uu Madiine joogo, inta Imaamu Maalik uu Madiine joogo yaan la fatwoonin bay yidhaahdeen.
War ilay culimada gobol baa been sheega.
Awale, arrintan saan u jeedno waa arrin waxay oran jireen dadka Soomaalidu markay la yaabaan, waa arrin gacan ku samaysa. Shiikhana laga sameeyey. Marka shiikhan hadduu joogi lahaa, ka waran maanta, ka waran lahaa?
Beeno badan baa horta jira oo laga sameeyo Imaam Malik, ninkaa la odhan jiray. Dee nin caalim ah oo aqoon-yahan oo buug qoray buu ahaa. Marka waxyaabaha uu ninkani uu ku hadlayo waa been cad weeye oo aan muxuu ahaa geedna loogu soo gaban. Waxyaabaha waxaad la yaabaysaa dadka waxya noocaas oo kale dhegeysanaya ama waxyaabaha noocaas oo dhegeysanaya ee diin u arkaya ee dhibta ay leedahay weeye. Ummadda Soomaaliyeed Waa in ay iyagu diintooda bartaan oo sheekooyinka khilaafaadka ee beenta ah in ay ka hortagaan.
Awalo waxa
Sababta, bal hadda sababtaan eegaynaa. Sababta gabadhan waxa uu yidhi gabadhaasi meyd bay meedeysay, gacanteedii baa kaga dhegtay ama ku dhegtay Cawradeeda ku dhegtay.
cawradeeda.
Sababta ninkaas waxa uu ku sheegay meydkii ayay aflagaadaysay oo ay tiri micnaha alla maxay gabadhaasi xumaan samaysay. Waxyaabaha ayna qisadan u suurtagelaynin waxa weeye
Horta kow waxa weeye, Awaalo, haddaan anigu kaa dhex galo halkaas, waxa weeye mar kasta oo dembi dhaco, dembiga Ilaahay baa qofka ka shaasamaraya. Waxaana loogu talagalay in yoomal xisaabka in maaragtay lagu abaalmariyo ama haddii uu xumaan ahayd ama haddii ay wanaag ahayd.
Aad iyo aad.
Laakiin inta qofku isagoo dembiga ku jira gacan baa qabsatay iyo waxa qabsatay, waad garan kartaa inay tahay Aanu jirin.
Waxaasi khiyaali weeyi. Gabadhani dembiga ay gashay waxa weeye, haddayba dee sheekadu jirto, meyd bay aflagaadaysay. Waxaa wax ka weyn baa la galaa, dembiyo ka waaweyn, dilal baa dhaca, dulmi baa dhaca, wax xasuuqyaa dhaca. Xisaabtu xagga Ilaahay unbay taallaa.
Waa waxyaabaha aan mar walba maqalo, nin naag baa isku dhigay iyo gacan baa gabar aflagaadaysaa qof kale ku dhigtay iyo waxyaabaha la sameeyay ka mid tahay.
Marka waxyaabaha
oo dadka lagu
aanan dhicin, wax khaariq alcaada bay Carabtu tidhaahdaa, wax caadadii yacnihii ka baxsan wixii dhici jiray. Mucjisooyin xitaa haddayba mucjiso tahay, mucjisooyinka noocaasi waxay dhacaan waktiga nebiyadu ay joogaan.
Calayhi salaatu wasalaam.
Nebiyada qaarkood uun baana awood u leh inay mucjisada noocaas ay furaan. Xataa Nebi Maxamed mucjisooyin noocaasa lama siinin. Nebi Maxamed mucjisadiisu waa Qur-aanka uun, laakiin sida Nebi Ciise oo kale in uu yacnihii dadka soo nool, dadka dhintay soo nooleeye, iyo inuu dadka u sheego waxay cunayeen, iyo inuu barasta daweeye, iyo dadka indhaha le inuu daweeye, iyo waxyaabaha noocaasa nebiye gaara weliba fara ku tirisa.
Qur-aanka markuu soo degay ama Furqaan marka la keenay, yaa ugu dambeysay ama la joojiyey waxyaabihii mucjisooyinka ahaa ama la siin jiray dadka ama nebiyada la siin jiray? Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam intuu joogeen ma soo degin, mana dhicin. Waxa mucjiso u ahaa keliya Qur-aanka kariimka ah. Qur-aanka.
Waxyaabaha la yaabka khiyaaliga waxa uu sheekada ku daray yani in Abu muxuu ahaa Malik uu gabadhani xadkii qadafka markuu ka jaray
uu yidhi halaga Uu yidhi halaga
uu jidhkiisa sii daayay. Yacnihii martabadii wuxuu gaadhsiiyey nebinimada.
Waxaa kale oo jiray hadalkiisa waxaa ku jiray inuu Imaam Maalik haddana soo jeediyo yidhi, weliba markii loo yeerayay, ma gacantaan soo goynaa mise jirkeedaan la soo goynaa? Fiiri.
Waa wax khiyaali.
Waxyaabaha aan meesha waxa weeye isbitaal iyo dad loo geeyey iyo dad dawooyin iyo waxyaabo kaloo la sameeyey ma jiraan. Waatan haddana mid kale leeyahay, Imaam Maalik oo jooga miyaanu iftoon karnaa, wax sheegi karnaa? Maana Imaam Maalik ba waxaa la gaarsiiyey martabadii Nebi iyo ilaah uu wax qaban karo, aanu maaragtay dadkana wax ka cafin karo, dadkana wax u qaban karo.
heer nebi. Marka khulaasadii markaan sheekadaa baadhnay suurtagalinimadeeda nuuc walba, ninkaasi waa beenaale Ilaahay ka xadhig furtay. Ummaddana waxaan leenahay, war waxyaabaha beenta iyo khiyaaliga in aad u fiirsatiin oona diinta laydinku soo gudbin. Sheekooyinkoogu waa sheekooyinka khiyaaliga, qiso cajiiba oo meel alla meel ay ka dhacday aan la aqoonin, iyo xadiisyadaa beenta.
Waxyaabaha ay kusoo gabadaan waxaa ka mid ah, Awaalo, waxay yidhahdaan waa riwaaya, waa lasoo wariyey, hebel baa laga soo wariyey. Waa wax aan jirin oo jiri doonin weeye. Mucjisadana waxaa inuu ku filan keliya Qur-aanka kariimka ah.
Xitaa tani riwaayadihii iyo xadiisyadii xitaa midna maaha.
Midna maaha. waa Wax aan jirin oo la keenay wey.
Midna maaha.
Awaale, kolley intaasaan kusoo gabagabeyn barnaamijkeena kan maanta.
Aad iyo aad,
Ninkan in laga fiirsado iyo waxaan idinku keennay inaad mar walba ilaalisaan dadka caqligiina ku cayaaraya, caqliga biniaadanka in wax lagu daro lagula kala faa'iidaystaa loo sameeyey oo horumar laga gaaro. Laakiin in sheekooyin khiyaali iyo noocan oo kale ah iyo riwaayado aan jirin saa loola soo istaago la dhegeysto, idinka ayay idin tahay caqli xumad, caqligaad kaga cayaaraya.
Marka diintiina ayaa wakiili laydinka noqon. Diinta idinku akhrista, waxyaabaha khiyaaligaana iska jira. Dadkii noo soo dirayna Aad iyo aad ayaan ugu mahadsan tihiin. Waxaanu ognahay in barnaamijkani uu yahay meel marjic ah oo loo noqdo, oo muxuu ahaa barnaamij wadaadada beenta sheegaya meeshii marjic ahaa ee loogu noqonayey, ee lagu saxayey, ee beentooda lagu soo bandhigayey weeye barnaamijkani.
Haddaad heshaan saanoo kale nin saanoo kale khuraafaad u sheegaya ama been u sheegaya ama riwaayado aan jirin u sheegaya, noo soo gudbiya. Annaga ayaan sii daynayna una sheegayna sida runta ah.
Barnaamijkani waxa weeye waa TV, waa warbaahintu waxay leedahay qayb waxbaadha oo ku takhasusta, qaybo diinta ka hadlaa jira, qaybo isboortiga ka hadla jira, qaybo dhaqaalaha ka hadla. Marka barnaamijkan waa barnaamij lagu soo bandhigayo waxyaabaha qaladaadka iyo beenta ee diinta ah. Meel aragtiyo kale anagu ma lihin, ama wahaabi ha noqdo, ama sunni ha noqdo, ama shiici ha noqdo, ama qur'aani ha noqdo, waxay doonaan ay ku sheegaan, laakiin waa waxa weye waa warbaahin iyo hay'ad muxuu ahaa warbaahineed oo raba inaan ummadda xaqiiqda usoo gudbino.
Wax kasta oo dhacana idinla socodsiino. Tan intaan dib u kulmi doono Cawaale, waxaan iskaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.
War ilay culimada gobol baa been sheega.